Oo Xuutiyiinta cadow yihiin baa Jabuuti degan, wuu duqoyn lahaayeen. Maraykanka oo Xuutiyiinta cadow yihiin baa wadanada jaarka ku hareeraysan oo dhan degan, way duqayn lahaayeen. Sacuudiga shidaalkiisa duqayn lahaa. Waxa loo keenaba hub xadidan oo lasoo dhoofiyey, meesha manufacture laguma sameeyo gudaheeda, teknolojiyaday ku sameeyaanna ma laha, waa proxy, amar Eeraan ka soo baxa bay ku socdaan.
Gantaalada Iiraan baa siisee. Waxaba ciyaar ciyaar haddaad ka dhigto tiraado waxaan suurtagal maaha, hub ma haystaan, hub way helayaan. Hubkay ku duqeeyeen Israa'iil, ilaa waxay duqeeyeen 6 bilood ka hor bay duqeeyeen Israa'iil iyo xagee ka keeneen?
Israa'iil way duqeeyeen, way duqeeyeen, saameyn badan kumay lahayn. Maxay Jabuuti u duqeyn waayeen? Maraykanku jooga maxay duqeyn waayeen? Maraykanka markay la dagaalameen.
Ma garan karo, we don't know, inagu taa ma garan karo. Nimankan awood weyn leeyahay, ma garan. Adigu wixii waxaad ka dhigaysaa wax iska ciyaara, waxaad ka dhigaysaa.
War Mawlid, annagaa baasha qarxinayna, noo dhiibniyo.
Marka waa sida saafaro sida.
Way wado.
Waayahay, aba naga galmud annagaa nala siiyey.
Saafaro sida.
Waa inaadeer horta bayska waa dhab, bayska already waynu siinay dadkeenni, way kala sidaas sheegtay weeyaan. Waa waxaa isi waxaana qaado. Haddaad maqasho waddan baa lala gelayaa heshiis, macnaheedu maaha waxaanu shuruudo lagu heshiiyaa jira. Waa maxay waxa ay ku soo doorteen maanta Israel iyo nimanka Maraykanka la yidhaahdo inay Geeska Afrika halkan ay ka helaan base? Waa halka ugu weyn. Horta ictiraafkuba halkuu inaga soo galay waxa weeyaan waa seven, waa halka aynu degannahay, weliba waa Berbere weeyaan. Marka inaadeer madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha barakeeye, halka uu marayo iyo wuxuu samaynayo iyo siduu wax u wado, horta nin cid waliba ay mala awaali karto maaha. Caddayn waxaa kuugu filan waa kii ninkii Israel kashifay ee yidhi maaha socdaalkaagani kii koowaad ee waxaad noo timi December mise August ba sanadkii horena waad noo timi bay yidhahdeen. Marka caddayn waxaa kuugu filan horta waxa u weyn ee ay naga doonayaan waa maxay? Inagu waxaynu doonaynaa inaynu helno muxuu ahaa, dhalinyarada laynoo baro xirfado, in baylooda laynoo baro, in iskuullo in aynu helno, in maalgelin iskuul, in navyga laynaga maaragtay xagga badda oo kale, ciidamada badda oo kale tababaro laynoo siiyo, in ay aad iskuullada wax badan, dhaqaalo badan laynaga kabo. Waa waxay noogu ballan qaadeen. Inagu maxaynu kaga bedelanay? Wataata su-aashii. Waan ku taageersanahay inankaa, waan soo dhaweynayaa si akademi u hadlay. Inankaasi waa nin aad u macquula hadalkiisu, laakiin dee nin waxa laga yaabaa wixii intii uu isagu garanayuunbuu sheegay. Walaalo, waxaan kugu raacsanay Mawlidow, waxa keliya ay walaal halkan u yimaadeen nimankani Khaliij halkan u yimaadeen, maadaama Baxral Axmar aynu degannahay oo walaal halkan Kinaal Suwiis ka dhow yahay oo walaal halkan ay tahay dee golof magaranaysa Cadan, walaal waxay u yimaadeen istaraatiijiga aynu joogno inay ka furtaan base. Bayskaa cidna ka baryi maayo, laakiin dadka qaar waxay leeyihin, magaanu reer Saaxil baanahay, Saaxil baan ku dhashay. Dad badan baan weydiiyey, dad badani waxay leeyihiin oo reer Saaxili weli nimankaasi waxba kamay furan, laakiin dadyowbaa qaar sheegaya madaxda ka mid ah in meelo aan Berberaba ahayn oo ka fog oo Berbere Batalaale xaggaa uga fog oo masaafada in halkaa oo reeri dadkaba laga ilaaliyo, halkaa oo reeri loo calaamadiyey. Marka walaal Mawlida
Waa xaggan, markaa waa xaggan Ceel Gardamiya, Ceel Garde dhinaciisa.
Dhinaca haa, dhinaca Bulaxaar ma soo xigta, dhinaca Garday xigtaa. Marka walaalo waan kugu raacsanay Mawlidow.
Marka xukuumaddu horta yaa horta ma aaminsan tahay xukuumaddu waxaanay qaranaysaa muxuu yahay? Mar walba waxbay qaranaysaa, arrintan ma ku taageersantay?
Wallaahi xukuumaddu sida ay iminka walaal wax u wado anigu waan la dhacay. Waxaan walaal kula dhacay laba dadaal bay walaal xukuumaddu wadaa. Midna walaal dadkiibay soo kabaysaa oo meel maran bay ka soo qaadeen oo weliba dee nin kale aanu maanta kaba qaadi kareen 500 oo milyan oo doolar oo dayna baa lagaga tego. Iminka soo shaacbaxay ninkan miskiinka ah waxaa lagaga tegey xagga Sool iyo dhulkan oo dhan oo ilaa Ceerigaabo oloshay. Waxaa lagaga tegey Gadabiirsigiyo Ciisiyo madaxa haysaysta oo isdilaya. Ninkani meel yacni nin ka isaga mooye nin maanta halkaa ka soo qaadi lahaa wallaahi baanay hooya dhalin. Marka inaadeer wuxuu la daalaadhacayaa haddana ictiraafkii buu dhinac ka wadaa. Midda kale walaal, waa adiga arkaya ciidamadii walaal oo walaal culayskooda lahaa walaal ee $80 qaadan jiray, maanta walaal ilaa darajooyinkii baa loo kordhiyey. Oo waxaa jiray anigu oday aan garanayo SNM-ta ahaa Oo xadhig luuha ilaa imika Ciro. Maantana kabtan baa la siiyey isagoo Ilaahay mahadnaqayaan. Anigu dhagaystay, waa oday noo adeera, weligii muu dalcin boqolaal qof baa la
Jaamaco, arrintaas waa arrin dowladda xaq loogu leeyahay. Maaha dowladdu waxay magaranaysaa iyadu dadka siisay. Waa Cabdiraxmaan Ciro waxaan dadka muu siinay systemka xaq u leh qofka shacabka Somaliland inuu shaqo helo, in mushaharka la siiyo, waxaasoo dhan waa xuquuqdiisa, magarat wax la siiyey maaha.
Laakiin wuu ku ballan qaaday, wuxuu yidhi: "Anigu guri askari baan ku soo koray, askarta waan caawinayaa, waan gacan qabanayaa," darajadii, lacagtii iyo waad ogtahay xataa wuxuu u sameeyey meelo ay warshado ay ku samaystaan cuntada. Marka markaan kuu soo koobo, madaxweynuhu inuu wax qariyo, walaal, waqtigan xaadirka waan ku taageersanay, maadaama cadowgeennu badan yahay. Midna ha ilaawin, Mawlidow.
Waxaan ku weydiinayaa, iminka waxaad sheegtay in Israa'iil Ceel Garde laga siiyey base. Xukuumaddu waxyaabaha qaar ha qariso, laakiin heshiisyaday soo gashay iyo mudgal qofkaaso heshiisyaday soo gashay iyo Israa'iil xidhiidhkay la samaynayso iyo arrimahaasi waa in sharciga la mariyaa, waa in baarlamaanka la geeyaa, waa in baarlamaanka lagaga doodaa, waa in la ansixiyaa, waa in baarlamaanku ay eegaan heshiiska qodobada ku qoran. Wax walba in la iska qaata maaha, laakiin wax walba waa la qarinayaa iyo madaxweynuhu adduun meesha waxaas wax shaqaynaya maaha dee magarata.
Waayahay, aan kaaga jawaabo. Horta xagga madaxweynaha Ceel Garde, sidaan kuu sheegay, dee nin weyn oo aanba siyaasiya baan ahay, ma doonaya inay igu soo noqoto. Waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi anaa reer Saaxil ah, iskuulka ilaa aqalka toddobaad baan ku dhigtay, secondary baanan ka gelin, waana meeshii daan ku dhashay Saaxil. Marka waxaan ku yidhi reer Saaxil waan la hadlo, dad badani waxay ii sheegeen in laakiin waxaan kugu raacsanaya adiga oo inankii aad ku qabsatay. War maxaa laynagaga bedeshay nimankani? Maxay base bay naga doonayeen? Absolutely, basekaasi walaal waa bilqasab, maadaama ay ku taallo meel istiraatiijiya Somaliland, khaasatan Saaxil Alcaaj. Marka walaal, horta halkaasaan kuu dhigaya. Ta labaad walaal, dee madaxweynuhu tamartiisa togba taagtii buu ragmadaaye. Waxaad ogeyd madaxweynihii isaga ka horreeyey, sharcigeenna waxaa ku qoran qodobka 91aad, haddii waddanku dagaal gelayo, dhiig daadanayo ama arrimo culus la gelayo, waa in la mariyaa saddexda gole: golaha amniga, golaha guurtida iyo golaha baarlamanka. Waad ogeyd oo dee Laascaanood koob 13,000 dad ku dhow baa labada dhan bay naga dhintay oo waa lagu madhay. Dee madaxweyne Muuse labada midna mabuu marinba, midna muu marin walaal. Marka madaxda qaranku mararka qaar bay dib bay u dhigaan. Dee waa arrintii mushkiladda ahayd ee wixii ka dhaceen ayaan laba marinba, ood ogeydoo Muuse intuu sanka ka taagay aanu marinba. Marka madaxweynahani wuu marinayaa, wuu soo wadaa, arrinku wuu soo dhammaanayaa. Laakiin walaal, maxaa inoo qabsoomay in caalam?